Taariikhdani waxay soo bilaabatay mar hore. Sideedana midaaba jirtaba, calanka Soomaaliyeed 26-kii Juun lama arag, ka hora la arkay oo 1954-tii bishii Oktoobar 12-keedii ayaa calanka Soomaaliya waxaa laga saaray Fiijo Guberno, xarunta gobolka Banaadir hadda oo berigaas Fiijo Guberno la dhihi jiray ayaa laga saaray. Markaas maxay ahayd? Annagu marka dowlad yaroo ku meel gaarahoo daakhiliya aan noo aas-aasneed oo bilowgeedii oo gubernatora noo samaysnaay, duq magaalaa noo samaysnaay, komisaariyaa samaysnaay oo ah guddoomiyaha degmada Xamar. Berigaas hal degmo u ahaay oo gobolka Banaadir saddexdan degmo u ahaay oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamaroo laysku daraa wuxuu isku ahay gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir markuu saas ahay, dowlad yaroo kumeel gaara oo waxaa noo dhisneed oo kumeel gaarahoo ra-iisul wasaare laheyd waxaa la dhisay 56-dii, ra-iisul wasaare iyo dhowr wasiir iyo baarlamaan 60 qofood ka kooban. Baarlamaankaas 60-ka qofood ka kooban 10 Soomaaliyay ahayd, 10 maan ku yiri, 50 Soomaaliyay ahayd, 10 kale, 10-ka kalena waxay ahayd ajnabi oo sida Talyaani iyo Hindi iyo Carabaa ku jireen. Sababta ayaga loogu daray maxay ahayd? Maadaama markaas oo laleeyahay dowlad kumeelgaar la sameeha, dadkii Xamar deganaay waayo markaas wixii Xamar markaas deganaay oo kumeelgaarka marka la qaadanayo wixii Xamar deganaay baarlamaankaas waa looga daray. Baarlamaankaas wuxuu ku ekaay 59-kii. 59-kii kadib baarlamaan kalea la doortay. Baarlamaan kalea la doortay oo doorashaa ka dhacday, oo doorashadaasu lixdii gobol oo koonfurta oo Talyaanigu gumaysanayay doorasho laga qabtay. Lixda gobol waxay kala ahaayeen gobolka la dhihi jiray Alta Jubbo, gobolka la dhihi jiray Baasa Jubbo, Banaadir, Hiiraan, Mudug iyo gobol beriga oo Majeertiyin la yiri, laakiin kadib gobolka Bari la yidhaah, inkastoo hadda Bari kala go'do, Nugaal iyo Mudug oo Galmudug iyo Mudug u kala go'do, waa kala go'go'een wixii, laakiin marka hore hal gobolay ahaayeen. Oo gobolkan Alta Jubba la yidhaahdo saddex gobol ayuu ahaa, saddexda gobol, saddex gobol oo hadda jirto oo keligiis hal gobol ahaay, oo Baay iyo Bakool iyo Gedo oo laysku daray waxaa laysku dhihi jiray Alta Jubbo. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo laysku darayna waxaa laysku dhihi jiray Baase Jubbo, Jubbada Hoose laysku dhihi. Banaadir, labada Shabeelle iyo Xamaroo laysku daraa Banaadir ahaay, gobolka Banaadir ahaay. Saas Hiiraana keligiis u taagnaay oo asaga aan waxna laga goyn waxna lagu darin, keligiis oo ah Hiiraan. Mudug labaa loo qaybsho, Galmudug aa loo baxshay, Mudug iyo Galguduud aa loo baxshay. Bari labaa loo qaybsho, Nugaal iyo Bariyaa loo qaybshay. Marka saas qaybqaybtan dambo waa xilli dambo Maxamed Siyaad Barre saas u sameeyey. Xilligii hore oo markii hore oo nimanka Consiglio Territoriale la dhihi jiray waxay sameeyeen lixdaas gobol bis iyo laba goboloo waqooyi ka timid markii dambe. 26-ka Juun hadda Hargeysa hadda ka dhacday, Xamar kama dhicin. Anigana Hargeysa ma joogin, Xamaraan joogay. Laakiin 1-da Luulyo wixii Xamar ka dhacay aan joogay. 1-da Luulyo waxa Xamar ka dhacay habeenkii 6 saac oo barashiisa markay saacaddu ahayd waxaa laga saaray guri berigii hore la dhihi jiray Casa del Fascio, kadibna loo baxshay ex baarlamaan, haddana burbursano meeshan ku yaallo taalada Daljirka agteeda ku yaallo. Gurigaasaa laga saaray calanka. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne, kaana siibka nasaar. Saaxirkii kala guurne kala tegay, wuxuu yiri saaxirkii kala guurne, sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege, kaana siibka nasaar. Saas Hargeysay ka dhacday. Cabdullaahi Suldaan Timacaddaa gabayadaas ka tiriyey. Laakiin aniga Xamaran present ku ayo, goobjoog ayoon aan arkayey calanka saacadda la saarayaan kor u fiirinayey oo isbitaala Raava iridiisaan taagnay habeenka calanka la saarayay. 6 saacaa la saaray, ilaa 8 saacna buloleerkan xabadahan cirka loo rido iftiimaayo aa la ridayo. Waxaa laga ridayo meel sokoo Villa Somal agteeda oo meeshaa dhow ahaa, guryaha Ilma Cabdirashiid, irida Villa Somal markaas waxay soo dhaafto meel hadda guryaha laga dhisay, meesha waa la dhisay hadda, guryaha waa la dhisay, dhul banaanay ahayd, taalla yaraa ku tiil, taalladaas agteeda laga tuuraayay oo magaaladu waaba iska yareed lixdankii.
Markii dhulkan hadda aan ku sheekeeyayno dhan ilaa buurkaas Boondheere cid lagu ahay, dad ma deganayn. Ingiriisku xataa Xamar uu qabsaday mar. Waxaa dhan oo hadda dhibkaan keenay, qaabdaradan keentay oo annaga iyo Somaliland inaan la isnaco yidhaahdeen ma rabno, hortiinaan xorriyo qaadanay. Ingiriiskaa dhibaatadaasoo dhan lahay. Ingiriiska soo galowgiisana dhibna waa noo noqotay, dheefna waa noo noqotay. Dhib waa noo noqoto, wixii dhammaayuu nooga ciyaaray. Dheefna waa noo noqoto, gobonimadii in la helo noo fududeeyey. Markii SYL waxay ku samaysantay xilligii Ingiriiska 1943-dii ayay samaysantay SYL-ki, dhalinyarada leegada gobonimo doonka ahayd. Markaas 43-dii dhalinyarada intay isku tageen, Ingiriisku waa fasaxay, marka ma hor istaagin Talyaanigii fashiistii, laakiin laba qofood iskuma tegi karin oo shirayso, waa kala ilaali jiray. Ingiriisku inta fasaxayay sheekaysteen dadkii, inta sheekaysteen ay waxay isbareen inay gobonnimo doontaan oo ay adduunyada u dacwoodaan, ay yidhaahdeen dalkeenna annagaa ka dal dowlad dad u noqayno, dowlad u noqayno, dowlad shisheeye ma rabno. Fakarkaasay istuseen dhalinyaradii, waa ku guuleysteen, waa dacwoodeen. 1948-dii markay ahayd ayaa wafdi la diray oo Cabdullaahi Ciise Maxamuudna la yidhaah oo hogaaminayay. Qaramada Midoobaa loo diray. Qaramada Midoobay berigaas xarunteedu waxay ahayd magaaladan waddankan Geneva la yidhaahdo, Zurich caasimadeeda Geneva ahayd, waddankan Switzerland la yidhaahdo caasimadeeda Geneva ahayd. Genevay tageen. Geneva markay tageen ay dacwadoodii bandhigteen. Markay Qaramada Midoobay, marka Qaramada Midoobay mogtaa hal qof iyo laba qof ma waa dowladaha badane, waa dowladihii badnaa. Markii hadalkii Soomaalida la dhageystay, aftiyaa loo qaaday, waxaa la isla gartay in Soomaaliya gobonimadeeda la siiyo 1960-ka, waa 48-dii waqtigaas, 60-ka in Soomaaliya gobonimadeeda la siiyo aa la gartay. Markii la isku afgartay, Ingiriisa wuxuu yidhi: anaa hadda gacanta ku hayo kulligood, aniga hal ii dhiibo, anaa gaarsiiyaa, anaa gaarsiinayo gobonimada. Barkee dadkii haddii la yidhaahdo xorriyad la siiyo laga tago, ma yaqaanin maamul. Maamulka in la baro ayay rabaan, maamul dowladeed in la baray rabaan dadkii. Marka Ingiriisaa yidhi anaa gaarsiinaa. Berigaas caqli dadku hadduu caqli jiri lahaay, Ingiriiskay ogolaa lahaayeen. Caqli ma dadka caqli ma jirin. Ingiriiska xoogaa 9 sano u haystay, 9-ka sano cadaadis iyo dhibaato iyo gaajo iyo dhib lala kulmay. Waxay un ku qasbay dadkii gabdhihii Soomaaliyeed inay harag intay isku tashaan, hargo maqaar ari oo dhowr neef ariya inta la qalo maqaarkood la isku tashay, dhar ka dhigan jireen, ay xiran jireen, dhugiyaa la dhihi jiray. Dhugigaas inta qaataana qababa qababa qababa, gabadha markay soo socoto shanqarteeda halkaasa laga maqlaa. Markay dharkaas culusoo maqaarka ay qaateen, wax dadkii meydkii wax lagu duugaa la waayey, karfan waa la waayey, dhambalaa inta lagu duuduubaa meydka lagu duugi jiray. Karfano haddii la helana oo lagu duugana, tuuga inta qodatay inta lasoo baxdo ay marada badda kusoo dhaqdaan ay iibsan jireen, lacag kala bixi jireen. Wax dhibaato yaa Haa, meydka inta lala soo baxa marada lagala baxaa, ama meydka lagu duuba, ama waaba la labisaa, dhar la-aanaa jirto dadkii.
Mid kale lagu duuba.
Sababtuna waxay ahayd dadku ma wada ogo dagaalka labaad adduunkaa socda, adduunyada labaada kala go'day, xaggee wax laga keena, badeec laga imaaya, jiq adduunka waa kala xirmay. Ma ogee Ingiriiskay u haystaa. Ingiriisow balaaya ha kugu dhacda. Beriga Talyaaniga laakiin barwaaqaa la haystay, cuntaa la haystay, dharaa la haystay, wax kastaa la haystay, lacagaa la haystay, waa dad kuma qasnayn. Hadda berigan Talyaaniga Ingiriis markuu yimid, dhibaatadaas markay timid, marka waxaa la yidhi Talyaaniga hadduu yidhi anigaa gaarsiinaa dadkaas Soomaalida, anay yaqaaniin, xaq badanna igu leeyihiin, anaa gaarsiinaa. Ingiriisna wuxuu yidhi anaa hadda gacanta ku hayo kulligoodii, anaa gaarsiinaa. Aniga labadood markay isku qabteen, waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed aa su-aalaynaa, ninkay rabaan aa gaarsiinaa. Waayahay, wafdiyaa lasoo diray oo Maraykan, nin Maraykana iyo nin Ruusha iyo nin Masara iyo nin Philibiina, afar nin aa lasoo diray. Diyaarad soo qateen, airportkaani kasoo degtay Afisyooni. Markay yimideen Talyaaniga marka Xamar joogay, markaas Talyaani dowlad maaha, soo rayadoo Xamar joogay.
Rayidka Xamar joogaa, dadweynihii iyo dad Soomaaliyeed oo pro Italiania wax la yidhaaha jiri jireen oo Talyaaniga taageersan, oo inta calama u dhiibay oo banaanbax ka horgeeyay dadkii uu yiri, "Viva Reyga Taaliya, viva Reyga Taaliya," ayagoo leh ay soo baxeen. Ummaddii nimankii wafdiga hadday yimideen, shacbiga Soomaaliya calanka Talyaaniga sitaan. Ingiriisow, meesha waxba kuma heydida, hor iska tagaa la yiri. Ingiriis, meeshaan waxba kuma heydidi, orod ka tag. Waa carooday marka Ingiriiska. Caradii ou carooday ou yiri waaya, Talyaaniyaa lagu wareejiyey. Talyaanina dalka dhan ma yaqaani, wuxuu yaqaanaa Soomaalidan lixdan gobol oo koonfurta ah oo maamuli jiray. Xamar uu ka soo degay. Xamar markuu soo degay wuxuu u bilaabay qaabkii tareerinka, wuxuu u bilaabay dowladnimada Soomaalida say ku gaari lahayd. Ciidan u qoray, askar u qoray la dhihi jiray xiisaanley, kuwo kaloo oo mataqaana dhaqaalaha ilaalisho, Guardia di Finanza la yidhaah oo qoray, kuwo kaloo wuxuu qoray ilaalada la yidhaah, booliisna waaba joogiyo, booliiska awal horuu qoraay. Intaas inta diyaarshay oo haddana saldhigyo sameeyey. Saldhigyadii uu sameeyey taliyaalkii, taliyaal Soomaaliya aa loo dhiibay. Duq magaalaa la sameeyey oo Soomaali ah. Duq magaalo Talyaani u ahay, duq magaalo Soomaaliya la sameeyey. Waa 54-tii waxaa la sameeyey guddoomiyaha degmada, oo degmada Xamaraa degma ahay, kulligiis Xamar degmo ahayo. Xamar wuxuu ka koobnahay toddoba xaafadood. Toddobada xaafadood uu ahay waxaa waaye Wardhiiley iyo Boondheere iyo Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Cabdilcasiis bes. Xamar intaas uba ka koobnahay, magaalo kale ma jiro. Dhulkaan Hodan iyo Howlwadaag iyo Waa Beri iyo ma jirin. Waxaan hadda meeshaan aan joogno ma jirin, baadiye ahayd dhulku halkaas. Xamar Boondheerena buurkaas wixii ka hooseeya u ahay. Marka ninkan markii duq magaalada la sameeyey, sindikana geedka waxuu ahaay guddoomiyaha waxaa la dhihi jiray kumasaariyaa la dhihi jiray guddoomiyaha degmada la sameeyey, gobernatore la sameeyey oo Soomaali ah la sameeyey. Adigu 54-tii waxaa la sameeyey baarlamaan. Haddana 56-dii baarlamaana la sameeyey oo 10 qof, 50 qofood ka kooban, 60 qofood ka kooban, oo 10 ajnabi tahay, 50-ka kalena Soomaali yihiin. Dowladda qaab dowladeed oo dhisan oo dhigo oo 60-ka markaa xorriyadda qaadayno, madaxweyneha naga maqan mogiya, inta kale waa haysanay. Dowlad regulaara la ahay, inta kale waan haysanay, madaxweyne bisaa ka maqnaay. Xamar koonfur saas ahayd. Waqooyi waxba looma qaban. Talyaaniga markii shaqa kuma lahayn, mana aadin, farow ka qaaday. Markii 27-ka Juun la gaaray oo Ingiriiskii maadaama inuu wax qoorta isku gelsho rabaahe, 1-dii Luuliyo in la siiyaa xorriyadda lagu ballamay, oo kahor mashaasu 26 Juun intuu yimid uu yidhi, "Qaata xorriyadiina, calankiina saarta, maca salaam, weyda ka tega aniga." Markii ugu horreyso calan laga taagay, calanka markii ugu horreydo la taagay waxaa laga taagay future governor calanka buluuga ah. Markaan ka hadlayn 54-tiyaa la taagay xorriyaddii ka hor. Xorriyaddii waxay ahayd 54-tii, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 6 sano ma taha. 60-kii bishii Juunyo 26-keedii aa Hargeysa laga taagay. Oo macnaha waxaa waaye Hargeysa waxaa looga taagay dowlad xorriyadnimada qaad, xorriyad qaadkii markii ugu horreydoo dal Soomaaliyeed xor noqday oo xor noqday aa calanka looga taagay. Kii labaadna waxuu noqday Xamar. Markii labaadna dal Soomaaliyeed oo xor, dhul Soomaaliyeed oo xoroobay, oo kii labaadna Xamar noqday. Laakiin calanka Soomaaliyeed 54-tii, 6 sano uu jiray calanka oo Nation Unity laga yaqiinay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.